Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Runtii waan ku faraxsanahay maanta jaamacadda Sanaag inaan soo booqdo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gudoomiye ku-xigeenka ugu horeeya jaamacadda halkan sida qiimaha leh noogu qaabilay, warbixinta waafiga dhammayska tirana jaamacadda ilaa bilowgeedii waxa u qabsoomay, waxa qabyada ka ah, waxay higsanayaan, warbixintaana halkan nagu siiyey. Runtii jaamacaddani maraaxil kala duwan bay soo martay. Mar ba aan jirin baaba jirtay, maray bilow ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo annagana qiimo gaara noo ah ka xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye in jaamacaddan aasaaskeedii iyo dhismaheediiba aanu lahayn. Waxaa kaloo wax lagu farxo ah ballanqaadka ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkan ka sameeyey markii jaamacadda qalinjibinteedii gobolka joogu ka qayb galay, oo ahaa kalaasyada jaamacadda ee lagu kordhiyey, madaxweynuhu ballan qaaday, iyo deyrka iyo xafiisyada inuu madaxweynuhu markiiba amarkaa bixiyey lana dhammaystiray. Runtii waa aad wax aada loogu farxo. Waxaa kaloo halkan laga sheegay in wasiirka waxbarashadu soo booqday jaamacadda, baahiyaha kala duwan ee jaamacaddana loo gudbiyey. Insha Allahu tacaala wasiirka iyo cidda kasta khusuus ilaa madaxweynahana waxaan anigu saaka halkan ku arkayna waan u gudbin doonaa. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala wixii awooda ee la qaban karayo, sidaa marba wax lagu kordhinayay in lagu kordhiyo. Baahida ugu weyn ee ii muuqatay waa deerka qabya oo kala dhiman, sidaa loo dhammaystiri lahaa. Kale warbixinta qoraalna waan ka qaadi doonaa mas-uuliyiinta. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta reer Sanaag, ama macallimiin ha ahaato ama dhimanka ama madaxda sare, siday dalkoodii u dhiirigeliyeen, ardaydooda u dhex joogaan, aqoontii ay barteen ama halkan ha ka barteen ama meelo kalena ay gobolkii uga faa'iideeyeen. Waa waxa keenay ardayda reer Sanaag inay adkaystaan. Waxaa kaloo halkan laga sheegay jaamacaddu in shaqo qarantahay qeybta ugu weyn jaamacadaha ku lahayd, taasina waxa gaar loogu sii farxo. Waxaan rajaynayaa in reer Sanaag ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeene, aan ku dhiirigelinayaa magaalada iyo guud ahaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshadaba inay iyaguna doorkooda ka qaataan oo ay xusuustaan deegaanka ay ka soo jeedaan ee ka yimaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar kelmad ka idhaahdo. Anugu halkan wax badan maanu keenin, buugaag yar baan wareejiyey, laakiin waa xusuusinun inaan xusuusanno jaamacaddu inay dadkao dhan wada sugayso, ama mas-uuliyiin ha ahaato ama qaybaha kala duwan bulshada ha ahaato. Waxaan kaloo dhiirigelin lahaa wax akhriska oo laga maarmaan ah. Maanta horumarkeenna qof kastaa wuxuu akhriyo, adduunka lagu kala hormaray sida wax loo kala akhriyo, xil gaarana la iska saaro. Qofkuna wax akhrisku wuxuu yahay inuu aqoontiisu dhiso, xusuusto dadkii ka horreeyey waxay qoreen iyo waxay ka tageen, iyo hilaadinta mustaqbalka waxa soo socda waxa laga yidhi. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin, waana ku farxsanayn mar labaad soo booqdo. Asalaamu calaykum.